Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mashxarado.
Wuu ogaadee inuu weli fresh yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa la og yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Buur Madow oo dagaalkoogu meesha ugu xumaa uu gaadhay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi waxaa ila soo hadlaya dad nasabnimadooda ay aniga ay iga hooseyso oo Ingiriis dabada geliyey, halka uu kale uu Boqor Buurmadow isna uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali waa ilma furaash, nasabnimada Dhulbahante kuma abtirsado, garaadnimada Dhulbahantana meel kama soo galo. Dagaalku hadda wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Boqor Buurmadow waxa uu nasabnimada uu kala laabtay yaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo isna Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi haddii dadkii aniga nasabnimadaydii ay iga saareen, sidaan ku difaaci karaa ayeyday? Halkaa ayuu marayaa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ooyo, inuu cabaado. Hadalkii kasoo yeedhay Boqor Buur Madow yaa Garaad Jaamac Garaad Cali wadnagerin ayuu ku noqday. Cabaadkiisii maanta Garaad Jaamac Garaad Cali waa laga fadhiisan kari waaye. Hadallada miisaan kale uu tuuray xalay Boqor Buur Madow waxay wadnaqabad ay ku noqdeen Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahanto oo dhan ayaa gariiray xalay, wuu gariiray maadaama hadallo miisaan culus leh uu ka soo yeedheen Boqor Buur Madow oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, oy Dhulbahante ay isyaqaanaan, isku deegaan yihiin, dagaallo culusna ay soo kala dhex mareen. Boqor Buur Madow haddaad marka hore aad ka ogeydeen in Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ay saaxiib haayeen, hawadana uu ka ammaani jiray, waa maxay sababta haddaba iminka kaliftay in ay islaayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Buur Madow? Waa maxay sababta ka dambaysa? Sababta ka dambaysa ee Boqor Buur Madow uu u weeraray xalay, hadallada miisaan kalena uu ku tuuray, wacalna uu ku tilmaamay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeyaan mar walba Garaad Jaamac markuu hadlayo buu yidhi waxa uu caayaa yaa waa Isaaq, nasabnimada Isaaq ayuu mar waliba ninkaas uu ku gafayaa. Wuxuu yidhi anigu kuma gafo nasabnimada Dhulbahante, mar walba Dhulbahanta ma caayo. Isaga maxaa kaga yeersiiyey? Maalin dhoweyd ayaa waxa uu caayay Garaad Jaamac Garaad Cali nasabnimada Isaaq ayuu caayayay. Waxa hadallo culus ku tuurayna oo Dhulbahante kaga gariiriyey oo Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali kaga cabaadiyey oo sunta kaga ilmiysiisan noqday Boqor Buurmadow. Habar Jeclo afna Dhulbahanto kuma gaadhaan, dagaalna kuma gaadhaan. Marka keliyaatee Habar Jeclo soo hadashana yaa saasaad u gariiraysaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waanu ooyinuun. Waxaa lagu tilmaamay ilmu furaash, ilmu wacal, aan garaatooyada Dhulbahante aan meelna aan ka soo gelin. Dhulbahanta marka ay maqleen wararka Boqor Buur Madow oo wax badan og oo bannaanka keenay, yaa Dhulbahanta wuu gariiray gebigiisiiba inuu dib u dego Dhulbahante. Maalintii Meygaaglana uu dagaalka Dhulbahanta soo qaadayna Habar Jeclaa dib u dejisay. Iminkana Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa u jawaabay Boqor Buur Madow oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Halkaasaa la maraya, dagaalka meel xun buu gaadhay in Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadkii guud ee Dhulbahanto ee tuugahaa ee mujrinkahaa in wacal lagu tilmaamo, laga saaro nasabnimada Dhulbahanta iyo garaatooyadaba, aanu meelna ka soo gelin garaatooyada Dhulbahanta. Halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Markay halkaa ay maraysay, dagaalka haddaba wuu xoogeystay. Markuu Boqor Buurmadow hadlay, waxaa jawaabay isla markiiba soo jawaabay Garaad Laawa Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku andacoonaya Isaaq in ay nasabnimadiisii ay dafireen, kuna tilmaameen wacal ama ilmulfuraash. Saad u garan ogtihiin, Boqor Buur Madow waa nin horta lagu imaado runta, waa nin marka ay taagan tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ka soo baxa, waa nin marka ay taagan tahay sharafta Isaaq iyo cumaamadiisaba kor u qaada. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu caayey nasabnimada Isaaq ayuu caayey. Cid u soo jawaabtay may jirin, laakiinse waxaan meel aan filayn kaga soo baxay Boqor Buur Madow oo siiyey jawaabtii ugu fiicnayd ee la siin lahaa qof Isaaq sharafnimadiisa iyo cirdinimadiisa dhulka la gala siin lahaa ayuu siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba wuxuu caadaystay ayaamihii ugu dambeeyey inuu Isaaq uu caayo, inuu nasabnimadooda uu ku tunto, inuu bahdilo, in sharafta ay lahaayeen Isaaq uu dhulka la galo ayuu caadaystay. Ninka haddaba intaasoo dhan caadaystay ee sharaftii Isaaq dhulka la galay ee Isaaq ku tilmaamay dad wacala oon aan jirin, haddaba markan hadallada culus ee miisaan kale waxaa ku tuuraya Boqor Buurmadow. Miisaanka culus saanku yeelay buu kaga dhigay Garaad Jaamac. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka ooyey hadalladii Boqor Buurmadow uu ku yidhi. Waxaan kaloon idin daawadsiinayaa yaa Boqor Buurmadow oo isna wacal ku tilmaamaya Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal muuqaaladaas bal in yar ila daawada.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa. Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay.
Wuu ogaadee inuu walid furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo sidii ceeb caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaanu ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin baararsama uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe. Weliga anigu nin Isaaqa baan ahay, reeraha barowrka ah ee weliba dadka qaar ee iska sarraysiiya ama Soomaalida ayaan ka soo jeednaa. Weliga iyo Habti iyo Dhulbaante iyo Daarood midna waan isdilaa, waan isdili karaa, laakiin samana caayi karto. Ninkani wuxuu caadaystay inuu maalin walba nasaba dhacaayo. Waxaan doonayaa haddaba maanta inaan kuu sheego taariikh xun uu leeyahay isagu.
Garaad Garaad Jaamac miya?
Waxa weeyaan Garaad Jaamac, haa, Garaad Jaamac. Waxaan qabaa saldanada Bahararsame laba jeer bay waddadii ka leexatay. Mar waxay ka leexatay markii garaadkii la dilay, Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo uu qabtay nin la odhan jiray Dheel uu qabtay, Garaad Dheel qabtay. Markaa way leexatay, laakiin inankiisi oo Mataan Garaad baa layadaa, isagu ma qaban, waa tii la dilay. Waxa weeye anuu taariikhdaydu taariikh abshiele dadkii kala taqaan baa.
Idinka arkaya waa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu saasoo dhan uga ooyaya yaa hadalladii uu ku tuuray Boqor Buurmadow. Haddii uu caadaystay Garaad Jaamac Garaad Cali cayda Isaaq, bahdilka Isaaq, sharafta Isaaq inuu dhulka uu la galo haddii uu caadaystay, markan waxaa u soo baxay miisaanka culus. Saan ku yaalay Boqor Buurmadow buu kaga dhigay. Boqor Buurmadow Waxa uu kabaha la dulmaray, si xun u bahdilay, si xun uu u caayay ninka caadaystay ee isku sheegaya garaadka ee Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo caadaystay caayda Isaaq iyo sharafta Isaaq inuu dhulka la galo. Ayuu Boqor Buurmadow waxa uu ku tilmaamay wacal iyo ilmo furaash inuu yahay, nasabnimada Dhulbaantana aanu meel ka soo gelin, garaatooyada Dhulbaantana aanu Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali aanu meelnaba aan kaba soo gelin. Waa Garaad Jaamac waxaa saasoo dhan uga ooyeysiinayaa waa Boqor Buurmadow. Wuu ooyayaa maadaama uu dafiray nasabnimada uu Isaaq inta uu dafiray yaa ayuu weliba waxa uu leeyahay yaa Isaaq waa dad aniga iga sii liita, waa reer liita, waa reer aniga iga nasab liita, waa reer dabada geliyey Ingiriis. Halkaa marka ay sheekadu ay maraysay, Boqor Buurmadow yaa waxa uu hadalka afka ugu soo gebagabeeyey: "Garaad Jaamacow, isu soo caddee, wacal baa tahay, garaatooyada Dhulbaanta meel kama soo geshid." Boqor Buurmadow horta waa ninka runta ku dhinta, waa ninka maanta daafacay sharafta Isaaq. Marka Somaliland laga imaado, waa ninka maanta reer Isaaq, reer Sheekh Isaaq yaa ninka maanta sharaftooda difaacay waa Boqor Buurmadow oo meel uga soo baxay ninkii. Haddii aad ku ogeydeen marka hore Boqor Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inay saaxiib haayeen, ay isku shushubeen, sa ay iskugu shushuban jireen, markan waxaa kala kaxaysay qadiyadda. Ninna ma jecla maanta reerkooga iyo qabiilkooga in maanta sharaftooda iyo nasibnimadooda dhulka lala galo, ninna ma jecla. Garaad Jaamac Garaad Cali intuu halkaa Dhulbaanta dhex tago ayuu maalin walba wuxuu caayayaa waa Isaaq. Sharaftii Isaaquu dhulka la galay. Waxaa sidii ugu fiicneed usoo jawaabay Boqor Buurmadow. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.